Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a dowladda Qatar oo shirqool halisa Somaliland u dhigeysay iyo sidoo kale badbaadada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muxuu yahay shirqoolka ay u dhigeysay Somaliland dowladda Qatar? Madaxweyne Muuse Biixi Cabdiyo xogo xasaasiya fashiliyey, islamarkaasna uu qarinaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kuna ammaanay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro go-aanka uu qaatay iyo sidoo kale safarka degdega uu kaga soo baxay dhankaasi dalka Qatar. Xogtaas iyo sidoo kale shirqoolka dowladda Qatar waday wuxuu yahay ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dhanka kale, wiilka loo yaqaano Kabtain Ayuub oo Somaliland xabsiga dowladda Jarmalka u suurtagelisay inay gudaha u dhigto iyo sidoo kale qaybta weyn ee Somaliland ay ka qaadatay guud ahaanba xubnihii ka qayb qaadanayay dagaalkii magaalada Laascaanood ka dhacay 2023-kii ee ku sugan qaaradda Yurub iyo sidoo kale America oo guud ahaanba xabsiyada loo taxaabi doono. Labada shakhsi ee ugu horeeya waa Kabtain Ayuub iyo sidoo kale Yacquub Siyaad oo xilligan xabsiga loo taxaabayo, islamarkaasna lagala laabanay dhalashada dowladaha Yurub ay ka kala haystaan. Somaliland oo ballan ku qaaday qof kasta oo ka qayb qaatay dagaalkii gobolka Sool iyo rabshadihii Somaliland ka dhacay in wadadiisa la marin doono, islamarkaasna waajibaadkiisa la marin doono meel kasta oo adduunka joogaba, aanan kaga badbaadaynin xataa hadday dhulka hoostiisa galaan. Maxay tahay tallaabada adiga Jamhuuriyadda Somaliland xilligani qaaday? Qaybma ka yahay Liibaan Alcadaala dadka xabsiga loo taxaabayo? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka soo dejisay hubkii ay ku qabsan lahayd magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale daabulaada hubka durba diyaarada lagu bilaabay, islamarkaasna laga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Madaxweynihii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Andhehe Muuse Biixi Cabdi ayaa fashiliyey xogo waaweyn oo ay ku jiraan qorshayaal ay dowladda Qatar lahayd, islamarkaasna ay dooneysay guud ahaanba inay ku fashiliso Somaliland, islamarkaasna uu ka digtoonaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muxuu yahay dabinka iyo qoolka ay dhigaysay dowladda Qatar? Dabinkan ay qooleyso dowladda Qatar, islamarkaasna ay dooneysay inay ku mijaxaabiso Jumhuuriyadda 34 jirsatay ee Somaliland, islamarkaasna ay dooneysay guud ahaanba inay meesha kaga saarto dadaalada kala duwan ee ay Somaliland xilligani ka wado beesha caalamka, kuna dooneyso inay kaga hesho aqoonsiga, ayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro lagu martigeliyey dhankaasi xarunta dalka Qatar ee Dooxa. Haddaba xukuumadda dalka Qatar ayaa waxay isku dayeysay inay rabshado iyo sidoo kale arbushaad ku bilowdo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana usoo bandhigtay deeq dhaqaale ugu tala gashay inay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ku saadaaliso, sidoo kalena kaga lumiso marinka, kaasi ay dooneysay in uu qaato go-aamada iyo sidoo kale ahdaafta ay leedahay dowladda Qatar. Si kastay haataba, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dhigna jalaquma siinin, waxaanu weydiistay inay kala baxaan arrimaha aqoonsiga iyo raaditaanka Somaliland kala go-aya isku biirka Soomaaliya faraha, ayagoo ay ku yaalaan qaaradda Eshiya, dalalka kala go-ayana ay ku yaalaan qaaradda Africa. Wax dana idinkuma jirto haddaanu midowno iyo haddaanu kala goonnaba, balse waxay yeelataan amana weydiisataan danaha ay ka leedihiin Jumhuuriyadda Somaliland. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay dooneyso inay maalgashato meelo ka tirsan gobolka Sanaag oo xilligan dowladda Somaliland ay ku wareejisay dalka Imaaraadka Carabta. Dhanka kalena ay ka xun tahay xidhiidhka dhow ay la samaysteen dalka Imaaraadka Carabta, lana doonayo xilligan guud ahaanba in arrintaasi meesha laga saaro. Somaliland oo xilligan taageerada ugu ballaarhneed ka helaysa wadamada reer galbeedka sida Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale wadamo kale oo dhaca qaaradda Yurub, ayaa xilligan guud ahaanba ku tallaabsanaysa ahdaaf iyo sidoo kale ulajeedooyin ay ku xaqiijinayso hadafka 35 jirsaday ee xilligan ay doonayso inay gaadho. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ayaa guud ahaanba diiday khiyaanooyinka iyo sidoo kale dabinka dakanada wata ee u dhigayso dowladda Qatar Somaliland, waxaanu u sheegay dalkan inay u doorteen 400,000 oo ka mid a shacabkiisa iyo dheeraad, islamarkaasna marnaba aanu khiyaani karin shacabkiisa. Shacabkaygu waxay ku doorteen inaan waxay ii dhiibteen u hayo ah Somaliland. Haddii ay Soomaaliya doonayaan, iyagaa mar hore aadi lahaa, ayuu yihi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar oo hordhigay ajandahan ayaa si adag uga cadhooday markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro arrintan diiday, waxaana uu sheegay in kulankan kulan xiga ay isugu soo laabtaan aanu Cabdiraxmaan Ciro kasoo fekera arrintaas. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay wixii dan iyo ahdaafay Somaliland ay ka leeyihin ay u sheegaan, haddana uu ka qori doono, haddii ay suurtagal tahayna uu suurtagelin doono. Balse markii dambe waxaa dhacday in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu u ballanqaaday ra-iisul wasaaraha inuu dib ugu soo laaban doono. Markii uu kasoo baxay xarunta madaxtooyada dalkaasna uu guud ahaanba xadhkaha usoo jaray dalka Qatar, aanu soo aaday dhankaas iyo sidoo kale aandhehe Somaliland.
Safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo soo koobmay iyo sidoo kale dowladda Qatar oo isku dayday inay ilhaanays iyo bahdil kula kacdo ayay inta badan ay warbaahintu tabinaysay, aan anagu ka mid ahay, in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu safarkan ku fashilmay. Balse ugu dambeyntii waxaa soo baxday xogaha rasmiga in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro lagu bahdilay meesha, layskuna dayey in lacag lagu iibsado, balse uu arrintaasi iska diiday, aanu sheegay inaanu go-aankan qaadan karin. Ugu dambeyntii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dalka ayuu kusoo laabtay, waxaanu qabanqaabinayaa safar kale oo u aadayo dhankaas iyo dalka Ethiopia, kaasi uu la qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed. Haddaba xogtan waxaa fashiliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, madaxweynihii hore, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu sheegay uu ammaan dusha ka saaray, sidoo kalena kala duldhacay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu sheegay inuu qaatay go-aan adag, geesinimo, raganimo iyo sidoo kale hal adayg leh. Waxaana looga baahan yahay, buuri, madaxweyne kastoo Somaliland inaan lagu asadihin lacago, qorshayaal shisheeye, islamarkaasina hadafkiisa aanu waxba dhaafsan ee qadiyadda uu ku adkaado. Shacabka aad u dhaaratay waad ka soo baxday, buuri, shaqadoodii, ee inta dambena Allaha kugu asturo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xogtan banaanka keenay, islamarkaasna sheegay inay tahay xog uu ka helay gudaha dalka Qatar. Waxaanu sheegay in uu ka digtoonaado madaxweynaha Somaliland dekanooyinka u dhigayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale haddaynu eegno, Somaliland ayaa guud ahaanba albaabada isugu dhufatay, sidoo kalena xabsiyada keentay dhalinyaradii baraha bulshada uga ololeynaysay dagaalkii magaalada Laascaanood ee ka qayb qaatay, kuwaasi oo xilligan ay suurto gashay in dowladaha Yurub ay xabsiga geeyaan. Wiilka loo yaqaano Kabtain Ayuub oo ka tirsan dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah, islamarkaasina loo yaqaano inuu yahay shakhsi inta badan saameyn leh, ayaa dagaalkii magaalada Laascaanood qeyb weyn ka qaatay. Waxaanu ku bixiyey dhaqaale, waxaanu ku bixiyey hadal, waxaanu ku bixiyey waxyaabo fara badan. Somaliland waxay ka dacweysay dalka uu dhalashada ka haysta ee Jarmalka, waxaana u sheegtay in Kabtain Ayuub uu ka qayb qaatay dagaalkaas, aanu yahay dagaal ooge. Dhanka kale afka keliya aan ahayn uu qarashaad ku bixiyay. Waxaana la hor keenay muuqaalo uu leeyahay halkaa waxaan ku deeqay 20,000, halkan kale 30,000. Dowladda Jarmalka waxay su-aal iska weydiisay shakhsi qaxoonti ah oo isaga la magangeliyey, sidee buu 30,000, 40,000 oo doolar u bixin karaa? Xaguuse lacagta ka keenay? Waxaa loo sheegay in dagaalku afka aanu ahayn oo qofku xorriyatu qowl uu leeyahay, balse uu yahay arrin aan ahayn khayran macquul ah in lacagta intan lagu bixiyo. Tana ay keenayso inuu si cad uga qayb qaatay dagaalka ehliga ee ka dhacay gudaha Somaliland. Waxaanay sheegtay dowladdu sida wariyayaal ka tirsan warbaahinta dalka Jarmalka lagu maalgeliyey, lagagana shaqeeyey sidai xogtan dibadda u keeni lahaayeen, ayaa habeenkii xalaytaa waxay baahiyeen muuqaalo dhammaystiran oo muujinaya Kabtain Ayuub iyo ninka kale, wiilka kale loo yaqaano Yacquub Siyaad, qaabkay uga qayb qaateen dagaalada. Waxaanay sheegeen inay wiilashan yihiin dangerous criminal ah, dembiilayaal terrorist ah, isla markaasna argagixiso ah oo ka qayb qaatay dagaalka ka socda Somaliland ee ahliga ah. Waxaanay sheegeen in nimankan loo baahan yahay in maxkamadda la hor keeno, cadaaladda la mariyo, waxa ay geysteenna laga gudo, isla markaasina guud ahaanba laga jawaabo waxyaabaha ay sameeyeen. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid farxad leh, maadaama dadka qurba joogtahay inta ugu badan ay yihiin dadka baraha bulshada soo fadhiista, inta badan maskaxda ka mentalka ah ee stresska ku dhacay iyo sidoo kale isla hadalka iyo isku buuqu, ayaa inta badan waxay ku nafisaan inay baraha bulshada soo fadhiistaan, isku diraan dadka, isla markaasna dhaqaalo ku bixiyaan. Tan waxay noqonaysaa guul ay gaadhay Somaliland, Soomaalida kalena ay ku tallaabsan doonto, maadaama qof qurbaha kasoo qayliyey Soomaaliya daniguma jirto, Somaliland daniguma jirto, oo qofkaasi wax alaale wuxuu doonu samaynayaa. Dagaalkana inta badan dagaalada ehliga wax ka qayb qaata dadka baraha bulshada. Waxaa la helay muuqaalo wiilashan ay leeyihiin gurmadka kasoo baxaya meel heblaayo ama Mudug ama kaa kasoo baxaya annaga ayaa dhaqaalaha siinay. Tanna waxay muujinaysaa qaabka qaawan ay uga qayb qaateen dagaalka ehliga ee ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Si kastay haataba, dagaaladan kala duwan ee gudaha dalka ka dhacay ayaa nimankan lagu eedeynayaa inay qarash gareeyeen. Sidoo kalena waxaaba lagu eedeynaya inay argagixisada qudheeda lacag u dusiyeen. Dowladda Jarmalkan waxay isweydiinaysaaba, wiilasha anigu aan magan gelinay ee qaxoontiga sidee dhaqaala intan leeg dalkoodii ugu celiyaan? Waxay ka qayb qaadan karaan dagaalada ehliga, waxay ka qayb qaadan karaan dagaalada argagixisada, anytime lacag way ku bixin karaan wax alaale waxay u baahdaan, maadaama yihiinba dad leadership isu noqday oo iyagu hogaamiyayaalba ah ay noqdeen, isla markaasna ay wax weyn ka bedeli karaan bulshada. Dhanka kale haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxaa usoo xidhay markab ka mid a maraakiibta dagaalka, kaasi oo ku raran yihiin hubka noocyadiisu kala duwan. Haddaba hubkan oo dowladda Soomaaliya ka heshay dalka Turkiga iyo sidoo kale Masar Ayaa markabku labada dalba soo maray kana soo qaada. Ugu horreyntii, wararku waxay sheegay habeenkii xalay tahay in hubka qaybo ka mid a lagu daabulo dhankaasi magaalada Laascaanood, oo ay doonayso dowladda federaalka Soomaaliya inay hirgeliso qorshaheedii ahaa gobolka Sool, Sanaag in SSC Khaatumo la gaarsiiyo, garabna lagu siiyo, iyadoo xilligan Somaliland iyo Puntland ba arrintan ay si weyn uga soo horjeedaan. Si kastay noqotoba, xaaladdu marba marka ka dambeysa waa mid sii adkaanaysa, islamarkaasna noqon karta mid ay isku hirdiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale Somaliland. Qabsashada deegaanada Ceerigaabo iyo sidoo kale gobolka Sanaag way ku adag tahay SSC Khaatumo, balse haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay garab xoog la siiso, waxaa suurtagala inay dagaalku qaraaraado, walow way adag tahay inay labada dhinacba gudaha u galaan. Haddii eegno dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, hub kasta iyo awood kasta xilligan ay hayso waxay ula diyaarsan tahay inay ku xoreyso deegaanada Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanada gobol Shabeellada Dhexe ee kooxda AAS ay dib ula wareegtay, kuwaasi ay doonayso inay dowladdu xilligan dagaal iyo guluf dib ugu qaado. Balse waxaa meesha biyo kama dhibcaana oo ka muuqda in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay dagaalka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale la dagaalanka kooxda xilligan koonfurta Somalia ka dagaalamaysa inay ka horeysiisaba in ay la dagaalanto Somaliland iyo Puntland, islamarkaasna ay dhisto maamulka SSC Khaatumo. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalkeeda daafaca caalamka intaasi naga eegin. Tini kulanti dib waxaad kaga tegaynaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.